Horta halkan dee waxaan u fadhinaa shaqo caadi ah oo shaqada mar guddida ama guddiyadu qabtaan ka mid ah, oo ah ansixintii wasiirada cusub. Annaga waxaa lanoo keenay dee wasiirada aanu wada shaqeynta leenahay guddi ahaan waa difaaca iyo arrimaha gudaha. Hadda kulankan waxaa nala fadhiya wasiirka gaashaandhigga, Mudane Ciise Axmed Yuusuf, oo aanu dee maxaan ku dhahay xog wareysi dee ka weydiinanay xilkiisa, xilka loo magacaabay iyo dee sidii guddida, maadaama shaqadooda ay iskhusayso, dee wada shaqeyn ka dhexayso, sidii loo wada shaqeyn lahaa, dee dalka iyo qarankaba loogu wada adeegi lahaa ayuun baan kulankaygu ahaa, wax kale may ahayn. Intaasaan dee ugu yeedhnay wasiirka iyo maxaan ku dhahay dee aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii shaqo oo halkan qoraal isaguna noogu soo gudbiyey. Wasiirku waa ku mahadsan yahay. Wasiirka iyo cidda la shaqaysaba waxaan ugu ducaynaynaa in maxaan ku dhahdaa xilka Ilaahay u fududeeyo.
Marka hore waxaan uga mahad celinayaa guddiga qaabilaadooda iyo yani ijtimaac iyagan aan kulanay insha Allah. Ilahina waxaan ka rajeynayaa kulan kheyr qaba inuu ka dhigo. Guddigan waa guddiga amniga, wada shaqeyn iyo insha Allah iyo joogteyn badan oo dambe naga wada dhexeyn doonta. Haddana isxog wareysi iyo dee isbarasho iyo qaabkii iyo istaraatiijiyad iyo balaankan insha Allah takhtiidkan u wada shaqeyn lahayn mustaqbalka, iyana insha afkarad iyo tafaahum fiican baana dhex maray. Waqti badan oo insha Allah xiise le oo dambe oo aanu joogtayno insha Allah, oo wasaaraddu waa wasaarad gaashaandhig, rag badan oo khibrad iyo experience xagga ama lena waa ku jiraan guddiga. Insha Allah inaanu wada shaqeyn joogto ah oo dee ka turjumaysa macnaha baahiyaha iyo agabyada macnaha waxaa hadda qaranku u baahan yahay wixii hadda ka dambeeyay si fiican aanu isula sii jaan qaadno oo dhammaystiro waxa hadda aanu u aragno kole daloolo inay jiraan, ama xag siyaasadeed ha noqoto, ama xag tayeen ciidan ha noqoto, ama xag aan sugidda amniga iyo xuduudaha joogteyntooda ha noqoto, inaanu istaraatiijiyad cad oo macnaha difaac lagu sugayo amniga qaranka xagga xuduudaha khaasatan ka wada yeelano insha Allah, aan kuna wada shaqeyno insha Allah baan rajeynayaa. Kuna ballanay soo saa mahay insha Allah. Aad baad ugu mahadsantihin kulankeena kheyr kulankan kulan kheyr qaban insha Allah Ilahay uu ka yeelaya insha Allah.